Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arkayey maantay shir jaraa'id oo lagu qabtay meesha la yidhaahdo Widhwidh ama Buq, hadba saa u taqaanin, oo Ceergaabo ee degaankeeda ah. Niman ka hadlaaya oo gahaylo ah oo waxay leeyihiin nabad baan rabnaa, halka nabad baa lagu degan yahay, halkan gogol baa la dhigayaa. Waxaa dhex fadhiya nin go'weynsita oo hooley oo kale ah, hooley. Waxaan leeyahay, ma rabin horta inaan wax badan oo Ceergaaba dhexdeeda ka soo baxay inaan hadal kaga jawaabo, laakiin waxaan rabay inaan gacan kaga jawaabo. Waxaase igu kallifay inaan ka jawaabo maanta waxyaalaha qaybtood. Waa diidanahay in doqontuna ku raaxaysato, ninka ragana ay dhaawac ku noqoto. Taasaa igu kalliftay inaan ka hadlo, laakiin waxaan ii qorshaysnayd inaanan cidna juw oran, laakiin gacan kaga jawaabo. Raggaa meesha ka hadlayey waxaan leeyahay, horta rag odayaala oo meesha joogay oo nabadoonna ah qaybtood waanu cudurdaarayaa. Laba qodob baa ugu cudurdaarayaa. Ninka ragga mar waa ka hoos baxdaa oo waa ugu cudurdaarayaa. Raggaan ninnimadooda iyo dhinaca ay iga jiraan aan cabbiri karana waan ku aqiin oo waa ugu cudurdaaraya. Laakiin waxaan rabaa labada nin oo ka soo shaqeeyey hawshan, muddana aanu si fiican isula soconnay, oo midna yahay Siciid Aganje oo Siciid Xuseen oo boqorka koofiyadda uu ku shaqaynayo anigu aanu saaray, midna uu yahay Siciid Cali Xuseen oo siduu sheegay saraakiishii hore Soomaaliya ah. Waa runtii, labadaa nin baan rabaa inaan qodob idhaahdo. Siciid Xuseen Axmed Aadan, waxaan ku leeyahay, koofiyadda anaa kuu saaray, waxaana kuugu saaray inaad noqoto Boqor Buur Madowga Hartiga. Boqor Buur Madow cid ku caana shubtay ma jirto, adigana cid kugu caana shubtay ma jirto, laakiin dhigga Boqor Buur Madow baan koofiyadda kuugu dhiibay. Waxaad bilowday marka inaad koofiyaddii aan sidaa kuu saaray aad annaga noo soo xidhato oo xagga ula soo jeesato. Adiga waxaan ku leeyahay marka, koofiyaddan kuma sii shaqaynayso. Awalna anaa kuu saaray, waxaan kuugu idmaday oo kuugu saarayna Boqor Buurmadow oo aan boqor la walaaqda waayey yaan kuugu caleema saaray oo koofiyadda kuugu dhiibo, boqorkii Harti ee beelaha Sanaag noqo. Laakiin koofiyaddii Harti baad u soo cuskatay oo ula soo jeesatay oo ula soo fadhiisatay. Iyada koofiyaddaasi waa hadday kuu sii shaqaysaan ku leeyahay. Adiga intaasaan ku odhanaya. Siciid Cali Xuseen waxaan leeyahay, Siciid Cali Xuseenow, horena waynu soogeyn maalinkan Laascaana u socday hadalka ay tiri waan garanayaa oo ay soo wacday. Harti u sheegi maayo, laakiin anaa kaala xisaabtamaya. Haddeerna liidnimo meesha aad ka joogtid, adigoo Ceergaabo maatadaadii laga soo qaxiyey, yaad waxaad weyddiisanaysaa Cirro darajadaadii aad lahayd ee Soomaaliya ugu shaqayn jirtay inuu kuu soo celiyo, ku siiyo, oo aad ka baryoonaysaa weliba baryo. Haddaan Cirro ahay kuma siiyeenba, anigu noocaaga ah maba siiyeen, sababtoo ah ninka maqashiisa iyo maatadiisa iyo waxa weeyaan cid waxa uu mudan yahay inuu ilaaliyo ka soo baxa baa mutaysta in la sharfo. Nin wax ku yeeli kara waxna ku tari kara baa la sharfaa, laakiin ninka maatadiisii bannaanka joogto oo sidaa u hadlaya, adeer, mid gacal ah iyo mid cadawiya midna ma soo dhowaysto noocaaga ah. Waxaana idiin sheegayaa, waa mare kukaadshaa ninu aqaan, kukaadshe baa ninu aqaan. Ninka nabad Ceerigaabo inta reer Hartiyii bannaanka ka joogaan, ninka Hartiya oo yidhaahda nabad baan qaatay ee maatadiisa Ceerigaabo dhex geeya, nabad baan qaatay ninka yidhaahda oo maatadiisa Ceerigaaba dhex geeya inta reer Hartiya bannaanka jiro, kukaadshaan u aqaan ninkaa ee horta laqa.
Mana dhici karto, mana dhici doonto. Ha idinku filaato. Dhowr jeer waan arkay Siciid Aganji soo koofiyad sitoo leh dadkii waa soo noqdeenoo nabad baa dhacdayoo waa soo noqdeenoo. Khiyaaliga iyo beenta naftaada iyo ummadda ku dhegaysanaysa waxba yeelaysaa. Wir reerka go'aan qaadan kara oo maatadooda Ceerigaaba dhex geyn kara iyadoo reer Hartiyi bannaanka joogo baa iga badiya aniga oo iga xiniyo badan. Horta taa qabsada. Tan kale waxaan idin leeyahay, Hartigu ma aha gabar duday oo erge laga daba diray. Carruurtayada iyo gabdhaha iyaguna ma aha kuwa maalinna la eriyo oo laga saaro magaalada, maalinna la soo celiyo. Waxay naga sugayaan oo aanu ka geynaa inay aanu u aqballo Ceergaabo inay leeyihiin ama wada leeyihiin ama wax leeyihiin, inaannu bannaanka u soo dhigno. Laakiin inaannu marna ay soo qaxaan maatadayadu, marna dib loogu yeedho, gabdhaha iyaguna ma gayaan, ubadkayaguna ma gayaan, sharaftayada iyo cirdiga iyaguna ma gayaan. Ceergaabo waxa weeyaan reer baa maanta haysta oo ka baarqabaynaya. Hartina xabad baa maatadiisa lagaga soo saaray. Waxaannu Ceergaabo ku noqon karnaa annagoo aqballay Ceergaabo in la wada leeyahay ama aanu leennahay. Ceergaaboo laysku arkay baa maatada Harti ku noqon kartaa ee qabsada. Mid kale waa idiin ballan qaadaya maanta aniga oo waxa weeyaan 5,000 oo wiil garbahayga taagan tahay, waxa weeye 1000 Mudug iyo Nugaalah, 1000 Qandala iyo Ufayna, 1000 Karkaar iyo waxa weeyaan Calowle ah, 1000 Baargaal iyo Boosaaso ah, anoo ay garbahayga taagan tahay. Harti oo dhanna waxna iga horreeyaan, waxna iga dambeeyaan, diyaarna ay yihiin, farna ugu yeeri kara oo dhammaan garbahayga ay taagan yihiin. Wallaahi inuusan degaankayaga iyo dhulkayagu aanay noqonayn qaniimo hadba oday Isaaqa la tuso, qaniimo hadba oday Isaaqa la tuso. Maantana in Qarow, toggii Qarow iyo Xarshow waxa weeyaan warshado ka taagan yihiin, warshado laga dhisaayo, khayraadka yaga lagu gurto, aad kirishbay aad ka tihiin kirishbay. Waxaan idiin damaanad qaadaya oo idiin ballan qaadaya in haddaanan dhiman in dhimbila ka kacaan meeshaad joogtaan, dhimbilo aanan baryin, ragna waanu haystaa. Go'aankay anigu miihi dadka masiirkooda baraha bulshada ka dugsada ama ka suga, laakiin waxaan leeyahay hadaf iyo qiyam. Ballan baan idiin qaadayaa inay dushiinna dhimbilo ka kacaan, dhimbilo. Intaasaan idin leeyahay. Mana doonayn inaan ka hadlo oo idiin jawaabo, laakiin gacan inaan idinku jawaabo yaan rabay. Waxaase igu kallifay inaan hadlo ummadda ninka raga oo waswaska iyo walaacu gelayo, doqontuna ay waxa weye igu sacabaynayso, noocaas inaan nahayna dadku aaminayaan baa igu kallifay inaan hadlo. Laakiin wax badan oo horay aa u hadasheen oo u hadasheen yaan ka aamusnaa, qorshaana meel ii ollaa. Taasaa igu kalliftay maanta. Waxaad laqdaan inaynu isku arki doonno Ceergaabo. Isaaq mid baan leeyahay, Isaaq mid baan leeyahay, niyaddiinna ha gelinina. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waxa weeyaan Hartiyo Daarooda ama eriyada deganba, xaaraan aan xalaal ku dhalan weeye ninkii yidhahda heshiis baan la gelaya. Xaaraan weeye, waayo Soomaalidu waxay leedahay astaan, ha u yaraato ha u weynaatee, buluuga. Jabuuti baa qiraysa inay Soomaali tahay oo astaanta buluuggaa leh. Kiilka Shanaad baa qiraya inuu Soomaali yahay, astaanta buluuggaa leh. Ninka aqbala Soomaali bartankeeda inaanan calan aan astaanta Soomaaliyeed meella ka soo gelin in laygu xukumo ama aan heshiis la galo, nabadna la qaato. Waxaan leeyahay Isaaqow, waxba yaan been iyo khiyaali iyo hadba afar odayoo idinla jooga. Waan isku arkaynaa Ceergaabo, wakhti kasta ha igu qaatee. Wakhti fogna isku arki mayna, wakhti dhow baan isku arkeenna.
Idinka intaasaan idin leeyahay. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxaan leeyahay, siiba Warsangeli Ceergaabo iyo Naalaye Axmedka Ceergaabo waxaan leeyahay, siiba Cabdi Caliga Naalaye Axmed iyo Bahwga Islabe waxaan leeyahay, oo marti idinka ah. Halkaas saraakiil baa joogta aan isla wada garanayno, garbo cas yihiin, oo Hargeysa mushaarka looga soo diro, oo aan hebel iyo hebel u naqaan. Ma sheegtaan idinku, laakiin annagaa sheegayna. Ceergaabo inta ka sokaysayna dafaac kaga jiraan. Maalintii maatada geedigaa la laynayana xabbadaa kaa kuma ridin, xataa xabbadaa kaa. Waxaan idinka marti idinka ahay taakadaa nimanka halkaa jooga ee taakadaa oo idinku idin afkiinna weli idinkoo ku sheegayaan arag, laakiin anigu aan arko inaa warcad ka keentaan, ama sidii xeradii guulwadayaasha iyo Jaamac Siyaad, siday Jaamac Siyaad u galeen ee idinka muuqato, ama Ceergaabaa nala ka haystaa aad warkeeda dhigtaan. War cad baan idinka doonaya, war cad. Taakada halkaa fadhida inaan saraakiisha aan garanayno maalinkii maatada la laynayey oo halkaa ragga lagu jiidjiidayena u muuqanayeen aan xabad ku ridin. Haddaad la qabtaanna ii soo sheega, haddaydan la qabinna ii soo sheega. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.